Tahay in marka ilmuhu u dhasho waalid aan isqabin, magaca aabbaha si toos ah looguma qoro shahaadada dhalashada? Waa run. Habka ugu fudud ee aabbaha xaqa ah uu ugu dari karo magaciisa shahaadada dhalashada waa marka labada waalidba ay buuxiyaan foomka aabbannimada. Marka ay saxeexaan foomka, waalidku waxay aasaas aabbannimo u samaynayaan canugooda. Aabbannimada waxaa loola jeedaa aabbaha. Haddii aan la aasaasin aabbannimada, aabbuhu uma laha xuquuq sharci ah ubadkiisa. Kuma leh booqasho ama xuquuqda xanaanaynta, kumana leh wax sheegasho ah go'aan kasta oo mustaqbalka ah ee ku saabsan ilmihiisa. Ku qorista magaciisa ee shahaadada dhalashada, aabbuhu wuxuu heli karaa xuquuqdiisa sharci ee canugiisa. Canugiisa markaas ayuu heli doonaa gargaarka sida amniga bulshada, caymiska nolosha, manaafacaadka milatari iyo dhaxalka. Ilmahaaga ayaa sidoo kale heli doona caymiska caafimaadka ee aabbahood iyo sidoo kale taariikhda caafimaad ee qoysaska iyo awoowayaasha. Sida ugu muhiimsan, aasaasidda aabbannimadu waxay u oggolaanaysaa hooyada iyo aabbaha inay kobciyaan xiriirka dareenka ah ee canugooda iyo inay qaybsadaan mas'uuliyadda iyo abaalmarinta waalidnimo. Aasaasidda aabbannimada waa mid fudud, waana bilaash marka aad ku samayso isbitaalka. Waa sidan habka ay u shaqayso. Marka ugu horraysa, xubin ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ayaa adiga kaala macaamili doona foomka aabbannimada, sharaxaad kaaga bixin doona xuquuqdaada iyo mas'uuliyaddaada, kana jawaabi doona su'aalahaaga. Marka xigta, waxaad labadiinnuba buuxin doontaan oo aad saxiixi doontaan qaybtiinna ee foomka. Macluumaadka ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay inaad bixiso waa magacaaga, maalinta dhalashadaada, ciwaanka hadda ah, lambarka amniga bulshada haddii aad mid leedahay, iyo magaca canugaaga. Xubin ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ayaa marag ka noqon doona saxiixahaaga. Si loo dhammaystiro nidaamka, labadiinnuba waxaad u baahnaan doontaan inaad dhiibataan aqoon sawir ah ee ay dawlad bixisay. Kadib isbitaalka ayaa u diri doona foomka aabbannimada xafiiska diiwaangelinta ee muhiimka ah ee gobolkaaga si loola faylgareeyo shahaadada dhalashada ilmahaaga. Haddii aad qabto wax shaki ah ee ku saabsan qofka uu yahay aabbaha canuga, ha saxiixin foomka aabbannimada. Kala hadal xubin ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ku saabsan ikhtiyaarkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad rabto in lagaa qaado baaritaanka hidda-socodka ka hor inta aadan go'aan ka gaarin. Haddii xaaladaada ay adag tahay, tusaale ahaan hooyadu ay xiriir la leedahay qof kale xilliga dhalashada ilmahaaga, weydiiso xubin ka mid ah shaqaalaha isbitaalka caawimaad. Waxay hayaan macluumaadka aad u baahan tahay si aad u gaarto go'aanka saxda ah, oo ay ku jiraan sharciyo gaarka ah ee gobolkaaga. Ku aasaasidda aabbannimada isbitaalka ayaa ah habka ugu fudud. Waxaad sidoo kale samayn kartaa wakhti dambe, badanaa ku aasaasi kartaa lacag yar. Ka codso xubin ka mid ah shaqaalaha isbitaalka macluumaad dheeraad ah ee khidmadaha iyo meelaha kuu dhow. Ugu dambayntii, xasuusnow, carruurtu waxay u baahan yihiin jacaylka iyo taageerada labada waalidba ee noloshooda. Aasaasidda aabbannimada waxay siinaysaa labada waalid iyo ilmahooda xuquuq iyo fursadaha ay u baahan yihiin una qalmaan. Aabbayaashu waxay sameeyaan isbeddel adduun ee noloshooda carruurtooda. Waxaad aasaastaa aabbannimada maanta.